Caaqil Axmed Aadan Nuur marka hore waanu ducaynaynaa. Waxa weeye Allah caaqilkii wax badan ku soo kordhiya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaha Bahamuuse ee uu ka soo jeedo dhammaan ayaanu ku ducaynaynaa. Mid khayr qaba horeba wuu qabay oo waxa weeye in badanna wuu shaqaynayey. Xafladda unbaa yarta ahdee wuu shaqaynayay oo in badan oo caaqil horuha. Sidaa daraaddeed waxaa kaloon sheegayaa waxa weeye Axmed Aadan waa nin aada u ballaadhan, intaan ka aqaano aada u ballaadhan.
Jiif Caaqil Axmed Aadan Nuur oo ku suntan nin khibrad leh oo khibrad aada iyo aada ugu leh, waan kuu ducaynaynaa, dardaaranna waan ku siinaynaa, waanan kula shaqaynaynaa.
Axmed Aadan Nuur Shiil waxa uu ina ka mudan yahay oo aynu halka uunu isugu nimi xafladdiisa inaynu u ducayno. Waa xil weyn, xilkaa weyn oo Ilaahay ku asturo. Beesha Cabdalla Muuse ninkaa ay soo dooratay, jiif caaqilkii horena uu ka horreeyey. Waxa weeye beeluhu marba markii ay dee sii bataan oo sii bataan oo sii bakoobaan, waxaa la sameeyaa caaqil iyo jiif caaqil iyo laba caaqil iyo saddex caaqil.
Beesha Cabdalla Muuse Subeerna ama Bahaan Muusena waxaanu leenahay sida wanaagsan au soo xusheen au soo doorateen ula shaqeeya. Madax dhaqameedka iminka siyaabo badan baa loo isticmaalaa. Berigii hore madax dhaqameedka xagga dambaa la marsan jiray ninka weyn, markay maalintiisa noqota unbaa xagga hore lasoo dhigi jiray, waxbuu qaban jiray. Iminka maalmaha xagga horaa lasoo marinayaa.
Cabdalla Muuse caaqil soo jireena oo bahamuusanimada aasaaskeedii iyo budligeedii iyo qarandhiskaba qayb ka ahaa bay lahaayeen. Iminkana inankiisibaa xilka haya, caaqilkana waa caaqil ku soo biiray oonu isagana ku hambalyeynayno inuu caaqilkii guud la shaqeeyo.
Haddaanu nahay Cabdalla Muuse, waa caaqil aan xulay, u qalma, oqoon leh, garasho leh, garasho leh.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa beesha Cabdalla Muuse ee soo noqaysay ee sida muxuu ahayey keentay caaqilka qaaliga ah ee halkan lagaga warramay taariikhdiisa, waxqabadkiisa, alla yaqaannimadiisa, in uu yahay kii mudnaa.
Caaqil Axmed beeshiisu waa beel ballaadhan, Maroodi Jeex, Arabsiyo ilaa Jigjiga, waa heer dega oo ballaadhan. Waan soo dhowaynaynaa heerka qaaliga ah ee Cabdalla Muuse. Markaa waxaan kula talinayaa caaqilka cusub inuu dulqaad yeesho, inuu ka yar iyo ka weynba u dhegaysto, habeen iyo maalin heerka u shaqeeyo.
Caaqil, waxaan kula dardaarmayaa, kuu sheegayaa caaqilnimada, inkastoo dee horeba aad u shaqayn jirto la ii sheegay inaad oday reer ahayd. Caaqilnimadu ma laha mushahar, ma laha, laakiin caaqilnimadu waxay leedahay wax Ilaahay bixiyo waxaa ugu qaalisan haddii Alla ku garansiiyo, oo ah inaad mar walba cadaaladda iyo xaqa aad ku shaqayso.
Jiif caaqil, Ilaahay aa kugu asturo xilkaa ballaadhan ee reerka aad u qaaday ee mimbar iyo galbeedba kala jooga. Jiif caaqilku cidda uu ka soo jeeday iyo Somaliland sidii ay ku yihiin cidi kama sheekaynayso. Waa reer aasaaskii qarankan wax ku lahaa.
Dhaqanka wanaagsan iyo taariikhda ardaagaaga iyo jifadaadu leedahay oo ah midaan cusbayn, oo ay yihiin reer Shiil, reer Etoobiya iyo Soomaaliya, Somaliland baa taariikh weyn ku leh.
Hawl weyn baa u taalla caaqilka oo waa mas-uuliyad xil la saaray, mushahar iyo wax kaloo gunaana uu ku qaataana ma jirto, waana wax dee mutadawacnimo uu sameeyey weeye.
Waa nin waayo araga, waa nin aqoon-yahana, waa nin ka soo shaqeeyey dalka iyo dibaddiisaba.
Marka waxaynu filaynaa, ama anigu shakhsiyan aan hubaaba, annagoo qurbaha soo wada joognay, inuu yahay aqoon.
Caaqil Axmed Aadan Nuur Shiil oo aan leeyahay Ilaahay xilkaa ha kugu asturo oo ha kugu khayr iyo xasanaadna ha kaa siiyo, mid jannada ku geeyana ha ka dhigo.
Dee waynu u ducaynaynaa. Kolley xil baa fuulay, xilkaa fuulayna de in lagala dardaarmo. Xilku waa mas-uuliyad culus culus oo runtii u baahan deganaanshaheeda, mudakarnimadeeda.
Caaqilnimada waynu ugu ducaynaynaa, waynu ku hambalyaynaynaa. Dardaarankaa dhammaan loo jeediyana waxaan rajaynaynaa insha Allah in uu weelayn doono, isla markaana uu ku dhaqmi doono.
Maanta ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 12aad 2024, oo aynu joogno hodheelka Grand Hadi, waxaan halkan ku caana shubaynaa uguna ducaynaynaa caaqilka cusub ee Baha Muuse, gaar ahaan Cabdalla Muuse, ah nin mudakara oo hore u soo shaqeeyey. Caaqilnimadu maanta kow ma aha, intaaba wuu soo shaqaynayey. Maaha caaqil isagu iscaleema saaray, waa caaqil annagu aanu caleema saaray oo la soo xulay, loo fadhiistay.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta iyo marti sharafta ka soo qayb gashay ee naga ajiibtay marti aanu u fidinay, ma garanaysaa, marti sharafta aanu u fidinay martiqaadka ee sida mug iyo miisaanle uga soo ajiibay ee cid ka maqani aanay jirin ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Hadday tahay cuqaal, hadday tahay salaadiin, hadday tahay madax, hadday tahay odayaal, dhalinyaro, waan u wada mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa beesha Cabdalla Muuse oo ii garatay inaan u noqdo oday dhaqameed, oday dhaqameedka ka mid ah oo caaqila, oo aniga oo aan dhaxal ugu hadhin oo aan dalbanin intay gurigayga igu yimaadeen ii caleema saaray. Horta caaqil ii doortay, raaciyena wakhtigaa adag inay caleemasaarkaa maal ku bixiyaan oy muruq ku bixiyaan oy maskax ku bixiyaan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa beesha Baha Muuse oo iyaduna tiirkii labaad ee la abaabulayey ee la shaqeeyey ahaa ee la toosiyey. Mar saddexaadka beesha Subeerawal, mar saddexaadka beesha Subeerawal oo iyaguna dee ka mid ah oo iyaguna hawshaa wax badan nala qabtay, oo suldaanku ka mid yahay, Suldaan Ibraahim Sulub Nuur, iyo salaadiinta kaleba dhammaantood.